Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, maanta cashirkeenii wuxuu ku saabsan yahay cutubkii koowaad aan ku guda jirnaa, development of administrative thought, sida ay horumar usoo sameeyeen maamulka, fikradaha maamulka. Waxaan ku jirnaa, ardayay, weli cashirkiisii koowaad aan ku jirnaa, management evolution ama issoo ifbixi maamulka. Ardayay, slidekan ama cashirkan wuxuu ku saabsan noogu horeeya wuxuu noqonayaa the administrative contributions of Islamic civilization, waxyaabihii maamulka ahaa, fikradihii ay kusoo kordhiyeen xadaaradii Islaamka, waxyaabaha fikradaha oo Islaamka kusoo kordhiyey, contributionkiisii xadaaradiisii Islaamka, waxa managementiga ama maamulka kusoo kordhiyey. Okay, Islamic civilization contribute, Islaamiga, xadaaradda Islaamiga wuxuu kusoo kordhiyey to administrative thought, aragtida ah fikradaha maamulka ah. Muslims have applied, Muslimiska waxay yani apply gareeyeen various principles, masaadir ama mabaadi kala duwan, and concepts, aragtiyo, of administration, ee maamuleed, in managing, iyadoo la maamulayo, the state's political, nidaamka siyaasadeed, economic, dhaqaale, social, bulsho, and military affairs, iyo arrimaha militariga. The following figure, marka sawirka noo soo socdo, shows, wuxuu tusinayaa, the most important administration applications in Islam, waxyaabaha Islaamka, waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku deeqay markii la joogo maamulka. Okay, create, wuxuu abuuray, divine, yacni golo deegaan oo abuuray, and ministries, wasiiro, nidaamka Islaamkaan ka hadlaynaa, and organize, wuxuu nidaamiyey, judiciary, garsoor, and postage, iyo nidaamka boostada ama isgaarsiinta. Okay, nidaamka sidoo kale wuxuu sameeyey application of principles of decentralization. Nidaamka Islaamiga wuxuu dabaqay mabda'a decentralization. Ardayda, decentralization waxaa la lahaa waa nidaam yacni si guud maamul guudaa jiro, laakiin waaxaha maamul waaxeedka in ay go'aamo leeyihiin, ay ismaamulaan, maamul guudna ay leeyihiin. Nidaamka guuda waxaa la lahaa, nidaamkaas waxaa la lahaa decentralization. Progressivity, iyo horumar, in authority, maamulkii xukunkii laga sameeyey, and use, nidaamka Islaamka wuxuu isticmaalay, of consultative leadership, leadership oo tashi leh. Yani leadershipka liistaliyaa jiro, noocyada leadershipka way badan yihiin, laakiin nidaamka Islaamka uu isticmaalaya wuxuu ahaa consultative leadership ama hogaamiyaha qaabilsan xagga nidaamka hogaamiyada. Waxay qaateen Islaamiga tashiga ku dhisan ama consultativeka. Okay, inta waxay sameeyeen selection of workers, shaqaalaha waxaa lagu qaadanaya nidaamka Islaamka, in the country on the basis of the principles of merit, mabda'a meritka ama faa'iidada ah oo ahaa the most appropriate and has, qofka markaas ku nidaamsan shaqada ah oo fitka ku ah in la qaato. Okay, practicing, wuxuu nidaamkan practice gareynayay, the administrative process, nidaamka maamuleed, and applying, wuxuu dabaqayay, the concepts, fikradaha, of supervision, kormeerka, and responsibility of the ruler, qofka inuu roleka inuu leeyahay mas'uuliyad, in controlling, qofka xukunka haya inuu controlo, and following up, inuu dabagal ku sameeyo, the activities, howlaha, of his state, ee gobolkiisa ama maamulkiisa. Okay, the most famous management, maamulka ugu caansanaa, application ee la dabaqo wuxuu ahaa in Islam, nidaamka Islaamka ayuu ahaa. Okay, ardayay, marka the most important management application, applicationskii ugu lagu dabaqay oo ugu muhiimsanaa ee maamul la dabaqo wuxuu ahaa in Islam, nidaamka Islaamku ahaa.
Where the selection of workers, halkaasoo shaqaalaha la dooranayo, in a country, ee wadanka, based on, ay ku salaysnaayeen, merit, yacni nidaamka faa'iidada ah oo fittest, qofka the right person to the right position, yani qofkii saxan iyo positionku ku saxan yahay in loo qaato qofkaas, aan honesty, daacadna waa laga fiirinaya. Marka waa qaabka ay nidaamka islaamiga ay selectionka u sameynayeen xagga shaqaalaha ama workerska. Marka ardayay, okay, ardayay, slidekan waxaan ku baranaynaa administrative application in Islam, sida maamulka oo islaamka ugu dabaqay. To clarify, si uu u caddeeyo islaamka, the contributions, waxyaabihii uu ku caawiyey ama Islamic civilization oo noo keeneen nidaamka islaamiga, xadaarada islaamka ay u keeneen, to the administrative thought, fikradihii maamulka, waxyaabaha uu kusoo kordhiyey islaamka, xadaarada islaamka. Marka we carry out, waxaan fulinaynaa, the following activity, activitygan soo socota. Okay, activityga marka arday waxaa linka rabaa activitygan ayaan fiirinaynaa 1.2. I will analyze, qofkan wuxuu leeyahay I will analyze, waxaan analyze garayn doonaa, the elements of administrative process, waxyaabaha uu ka kooban yahay nidaamka maamuleed, howl maamuleedka. The following table, marka table ardayga noo soo socdo, contains, waxaa ku jira marka, some elements, elementiyo ama canaasir, of administrative, ee maamulka ah, and examples of contributions, iyo waxyaabaha example ah ay noo keen naga caawiyeen, are required. Marka adigaa lagaa rabaa. Marka waxaa noola siin doonaa elements of administration, cunsuro ama waxyaaba uu ka kooban yahay maamulka, exampleskoodana adaa lagaa rabaa. Marka find, waxaa heshaa, each element, element walba ama cunsur walba oo noo imaan doono tableka ardayga noogu imaan doono, for the following administrative process, nidaamka maamuleed, hab maamuleedka ah, in Islamic civilization, adigoo u fiirinaya mabda'a islaamka. Marka ardayay table aa nala siin doonaa, waxaana la siin doonaa elements of administration ama waxyaaba uu ka kooban yahay maamulka. Waxaa u bixin sameynaysaa marka oo bixinaysaa maamulka examples aa keenaysaa adoo u fiirinaya Islamic civilization, adigoo u fiirinaya ayaa sameynaysaa. Okay, marka ardayay tableka waa kana. Inta waxaana loo sameeyey, waxaana nala siiyey administrative area, qeyb maamulana la siiyey. Inta waxaa sidoo kale ku cad exampleskii aad ka bixin lahayd. Marka tusaale, planning waa qorshe, waa elements of administrative oo ka mid yahay. Examplekiisa ka bixi qorshe Islamic adigoo u fiirinaya Islamic civilization, Islamica muxuu ka dhahay qorshe. Organizing waa nidaamin, example u keen adigoo u fiirinaya Islamic civilization ama ilbaxnimada islaamka. Directing waa hagid. Okay, to direct, in wax la hago, example u keen adigoo u fiirinaya Islamic civilization. Controlling waa wax controlling ama ilaalin, si taxadar loo controlo ama loo ilaaliyo. Okay, waxyaabaha control adoo u keenaya example nidaamka Islamic civilization, adigoo example aan u bixinaya. Ardayay, activitygan aan idinka rabaa, isku daya. Hadda waxaan u gudbaynaa marka key terms ama ereyada ugu muhiimsan ayaan u gudbaynaa ardayay. Key termskan marka we can conclude that, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, there are many examples, waxaa jiro example fara badan, of contributions, ee waxyaaba uu nagu soo kordhiyey Islamic civilization, xadaaradda islaamka, to the administration, maamulka, including, waxaa ka mid ah, the incident of prophetic migration, waxaa ka mid ah nidaamkii uu ku haajiray nebiga calayhi salaatu salaam, which is one of the examples of planning, yacni inuu nebiga haajiro, u haajiro Madiina, u haajiro Maka, kasoo haajiro, waxay ka mid tahay examples of planning, waa qorsho. In liskama haajirayo, qorsho waa inuu jiraa, cadeyna u taha marka inuu qorsho jiro. An emergency of different administrative levels, iyo sidoo kale waxaa soo ifbaxay maamulo kala duwan, when the Islamic State expands, mar walba nidaamkii dowliga islaamka oo sii siyaada, expand ay samaysay, Waxaa ziyaaday administrative levels kala duwanaa imaaday, hab maamulo kala duwan. Okay, what led to the creation of position of deputy khaliif? Waxyaabaha u ogolaaday in la sameeyo khaliif in la sameeyo, yacni ku-xigeen in la sameeyo, the post of judges in la sameeyo, qaadiyaal ama in la sameeyo wax loo yaqaano garsoor in la sameeyo, and the emergency of ministries, sidoo kale la sameeyo wasiiro, all of which are considered, intaas waxaa loo tixgelinaya nidaamka Islaamiga inuu lahaa examples of organization, nidaam example inuu lahaa. Okay, the presence of specialized administrative bodies in monitoring the powers entrusted to them, yacni joogitaanka nidaam takhasus oo maamuleed, in monitoring lagu controlayo, the powers, awoodaha, entrusted to them, ee ku xiran, called, nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa bureaus. Bureaus waa hab maamul waaye, nidaam dowladeed maamulkiisa waxaa loo yaqaanaa bureaus. Is an example, marka waxay ka mid tahay, of censorship, example of public communication ama wada xiriir dowladeed inay ka mid tahay, example u tahay. The monitoring process, nidaamkaas lagu controlayo habkaas, emerged, wuu soo ifbaxay, because by focusing, isagoo diiradda saaraya, on communication, xiriirka, motivating, dhiirigelinta, and leading others, in dadka kale la dhiirigeliyo. Okay, marka arday, activity-ga 1.3 waaye. Qofka wuxuu leeyahay research, waxaan research ku sameyn doonaa about administrative evidence, nidaamka maamul, anagoo u raadinaya caddeemo, in Islamic civilization, ilbaxnimada Islaamka, using, isagoo adeegsanaya, stories, sheekooyin, from the Quran, ee Qur-aanka, and prophets biography, iyo xadiisyadii, or biography of rightly guided khaliifs, iyo waxyaabihii ay qoreen khaliifyadii, afarta khaliif, in which administrative ideas, nidaamka maamuleed, fikrada maamuleed, concepts, aragtiyadii, and principles, mabaadidii, are embodied, ee la isticmaalay. I will then design, waxaan soo qaadan doonaa, a presentation PowerPoint ah, and show it to my classmates, waxaan tusin doonaa classmateskii. Marka ardayay, waxaa linka rabaa in aad storieski, waxyaabo Qur-aan kaga hadlaya, xag maamul, xag rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiistiisii iyo khulafadii wax ay qoreen oo hab maamulka hadlaya inaad presentation usoo jeedisiin oo PowerPointin ahaan usoo jeedisiin arday linka rabaa. Qaybtan waxaan ku baranaynaa lesson questionskii, su-aalihii la isweydiinayay. What is the concept of administrative schools? Maxaa fikrad ka aaminsantahay administrative schoolskii aan soo baranay? Summarize, inaad soo koobtid, contributions of the following civilizations, xadaarada ay sameeyeen administrative south, sidoo kale Cushitic civilization, Cushitica dadka la dhaho, ancient China iyo Greek, xadaarooyinkaas oo dhan in aad ardayga ka hadashiin. Okay, sidoo kale waxaa ka hadlaysaa Romanskii, ancient Egyptianskii, Islamic civilization. Marka ardayay, cashirkeeni maanta halkaas ku egyahay. Aadaa umahadsantihiin. Thank you.